Kadib waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxay daaran yihiin arrinta ka soo cusbanaatay meeshan iyo Buqdharkayn. Dhowrkaa qodob, horta qodob waxaan kula hadlayaa odayaasha Habar Jeclo, qodobna waxaan kula hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclo ee aqoonyaanka, qodobna waxaan kula hadlayaa xukuumadda, qodobna waxaan kula hadlayaa nimankan Habar Jeclo ee wasiirada ah ee xukuumadda u shaqeeya ee shaqadoodii xukuumadda ay u hayeen iyo reernimadii kala garan la. Aan ku horreeye, horta marka ugu horreysa waxaan halkan kala hadlayaa odayaasha waayeelkaa ee Habar Jeclo, hadday salaadin yihiin iyo hadday odayaal kaloo dee waxgaradaa yihiinba. Waxaan leeyahay, waa niyo berigii hore xagga talada odayaasha aad baynu ugu wanaagsanayno. Waxaynu ahayn haddaynu Habar Jeclanahay, berigii hore xagga talada odayaasha aad baa laynagu majeerin jiro, waa ku wanaagsanay, laakiin beryaha waa ka soo daraynaa. Tiim gurubaysama, niman salaadiin sheeganaya oo burcado afar jeeblayaala oo doonaya dadkaba inay iibsadaan ayaa horta ina matelo, dhaqanka inagu matela. Dhaqankii iyo siyaasaddii ayay kala garan waayeen. Waxay noogu soo dhuunteen inay dhaqanka inagu matelayaan, laakiin siyaasiyiin bay noqdeen nimankaasi. Carruurtoodu waa qurba joog oo reerahoodii waa dhoofiyeen. Ninka ugu sokaysa carruurtiisu waxay joogtaa Hargeysa. Hargeysa waxay ka dhisteen hoteello waaweyn. Hadda hadalkayga fiirsada. Dadkan dhiiggoodu qubanayo iyo deegaanada la qabsanay iyaga waxba kama gelin. Innaguna rusul baynu haysnaa Ilaahay soo dirayoo qalad iyo sax labadaba waxay yidhaahdaan waynu ku raacaynaa. Horta odayaasha waxaan leeyahay, waaryaadheen, dee maanta maalintiinni maaha, ilmaadeeryaal. Maanta waa maalin dagaal. Cidda dhimanaysa waa dhallinyarada. Adeer, haddaan nabad laydinla qaadanayo, odayaashu nabad bay ka talin jireen. Haddaan Daaroodba nabad ogolayn, horta idinku waxaa ka shaqaynaysaa waa maxay? Raggaa garbaduub ha u qabanine, raggaa dhallinyarada wax iska celiyaana faraha kala baxa. Buqdharkayna isaga waa ku dambaynaya. Qodobna waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jecla. Waxaan leeyahay, waa nimayagu kuwa xabadda ku dhacaysa ee dhimanaya waa innaga. Kuwa dhimanaya ee xabaddu ku dhacaysaa horta waa innaga. Kuwa ceebtu raacaysaana, haddii deegaan laynaga qabsaday iyo haddii meel la awdo iyo haddii laynaga xoog bato iyo haddii jabnaba, horta waa innaga. Odayaasha dee maaha. Maantana innagaa loo baahaya mindida daabkeeda inaynu qabanno, hadday dhaqan noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba, reerka inaynu ku matelno. Anigu, for example, tusaale ahaan naftayda haddaan tusaale ka soo qaado, dee dhowr iyo 30 jir baan ahay, 34 jir, 35 jir meelaha. Waxa weeye raggaa 35 jirkaa, raggaa 40 jirkaa, raggaa 25 jirkaa ee dhallinyarada, dee adeerow, maanta roolkeennii weeyaan. Maanta roolka odayaasha maaha. Odayaashana waktigooda way soo qaateen, waktigoodii way soo qaateen, in badan bayna hortaagnaayeen, way ku mahadsan yihiin odayaasheenii, laakiin waktigoodu wuu dhammaaday. Maanta innagaa loo baahan yahay maanta inaynu hadday colaad noqotona inaynu ka talinno, hadday nabad noqotona inaynu ka talinno. Dhallinyaradana intaasaan leeyahay. Dowladdana mid baan leeyahayo, waxaan leeyahay Buqdharkayn waa deegaan Habar Jeclo. In la yidhahdo maanta waa la aasaya, wax laga aqbalayo maaha. Horta dowladii sabab aad ku aastaan meesha wad halo kal shaalaanu adeer ceebi naga raacday oo aanu aasnay oo dowladdu naga aastay oo ilaa imika shaabadeedii ceebteedii naga hadhiladay. Buqdharkayn baanu aasaynaa. Dee waxaanu kaa yeelina maaha dowladday. Dowladda waxaanu sheegaynaa, Buqdharkayn lama aasi karo. Buqdharkayn rag baa le dee orod Buuhoodle aas. Raggan deegaan baanu ku murmaynaa, soo maha? Deegaan baanu isku haysanaa. Sool joogto iyo Maygaagle iyo Yeyle dee aas. Markaad Yeyle soo aasto, dowladda waxaa leeyahay, markaad Yeyle soo aasto ayaa Buqdharkayna la aasaya. Nimanka deegaan baanu isku haysanaa, aan isku haysanee waxa weeyaan deegaanka annaga naguma haystaan, in Somaliland oo dhan bay ku haystaan. Dhulka Somaliland oo dhan bay xaaraan iyo baadil ku doonayaan. Sidaa awgeed in annaga lanaga soo qaado la yidhaahdo deegaan bay isku haystaan, waa laba qabiilo deegaan isku haystaa, oo annaga weliba meesheeda la yidhahdo waa la aasaya, dowladda xaq nooguma laha. Wax lala dagaalamaya waa dowladda, waa Somaliland, waa jiritaanka Somaliland, waa qadiyadda Somaliland, waa Isaaq oo dhan. Sidaa awgeed dee dhulkan waa dhulkii laysku haystay nimanka Somaliland diidka ee cadowga ay lahaayeen annagaa leh. Somalilandna ma aqoonsana, mana kala jecla Habar Jeclaya Somaliland. As horta waa in iyada saa loo gartaa. Ta labaad, deegaan ahaanta waa deegaan Habar Jeclo. Kal shaalaa adeer la aasayo ceebtiisii naga hadhi laadahay, waanu yeelnay, waanu ku qaldannay. Hadda maantana la leeyahay waxaa la aasayaa Boqodharkayn, waxaas waxaan aqbalayna ma ahaan leeyahay dowladda. Qodobna waxaan u sheegayaa inamada yarar ee wasiirada ah ee shaqadii dowladdu idmatay iyo kala garan laha tii.
Reerka horta waxa weeye nimadan wasiirada ee meesha loo soo diray, horta waa wasiiro xukuumadday u shaqeeyaan. Waxaa leeyahay shaqadiina xukuumadda ku ekaada, laakiin arrimahan beelaha eed munaafaqadda la soo dhex gelaysaan ka dhex baxa, ka dhex baxa. Haddaad noo imanaysaan idinkoo inamadayadiya, noo kaalaya, idinkoon teetal dowladeed iyo shaar dowladeed midna sidan oo halkaas soo dhigtay, noo kaalaya. Arrimihii reerkeenna waa naga dhexeynaan, ka wada hadallo. Laakiin adeer, arrintan aad idinku garwadeenka ka tihiin ilee Buqdharkayn baa lagu baabiinaya, ma aqbalayno. Idinkana idinka aqbali mayno, Cirana ka aqbali mayno, xukuumaddiisana ka aqbali mayno. War qodobna Habar Jeclaan le, waa Habar Jecloy. Dee Buqdharkayn magaalo reeryoonisun maaha, Buqdharkayn magaalo Musaabakorun maaha. War waxa weeyaan magacaas waa Habar Jecloo dhan, magaalo Habar Jeclo weeye niyo, magaalo Habar Jeclo weeye Buqdharkayn. Kal shaalla magaalo Habar Jeclo ee shalalaaso ceeb baa inaga raacday ilaa imikadaasii shaabadii nagu tag. Haddii Buqdharkayn la aasana maanta waxa weeyaan waa laynaga guulaystay, Daaroodna wuu inaga guulaystay, dhulkeenu isku haysanay ayaa waxa weeyaan markaa tay doonayeen baa u hirgashay, tay doonayeen ayaa u hirgelaysa haddii la aaso Buqdharkayn. Dhulkeenu isku haysanay tay doonayeen baa u hirgelaysa haddii la aaso Buqdharkayn. Marka waxa weeye waa lafajab, waa arrin ceeb inagu ah, waa arrin ceeb nagu noqon doonta, waa arrin sumcad xumo inoo soo jiidi doonta, waa dhulkeennii. Hayeelina, hayeelina ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu. Hadal badan odhan maayo, waa Ramadaan.